Weyn sunna wa jameeca, waa caynkan iyo caynkan, waa baaba suufi, waa baaba caynkan, waaba caynkan. Bal idinku meel isugu taga oo bal miduun la kaalaya. Miyaanay su-aal ahayn intaad ku wareegayso dad naftooda difaacaya, self defense? Waayahay, Sheekh Berberaawi ninkaa Isaaq wuxuu yidhi lacagaad soo xaday yaad xashka ku tegi kartaa. Shalay halkan waxaa ka hadlay, Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo maskaxdaba hawdaaye, nin Isaaqa oo la yidhaahdo Karkariye Maxamed. Wuxuu yidhi bal waxaan weydiinayaa buu yidhi culimada, haddii aanay dad islaama ahayn, waxaana Cimraana ay idinla joogaana ku wada wareegaysaan, xaramkana ku wada wareegaysaan, maxaa uga celin weydeen? Bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi lacagaad xadday kani oo aan kaa xaday, Warsame Axmedka aan ka xaday, yaan xash ku tegi karaa. Waa ninka yidhi ayaa laga hayaa ninkan, isaga oo koran dhakle oo ummad xoolaheedii haysto xashka tegey oo la yidhi laga aqbali maayo, u daliilinaya inuu daliil siiyo. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Waxaa Falastiin ku dhici waaya Falastiin markaa ma Shiica? Bal hadda ilmaaday rayaalo eega, wax ka hadlaya oo u hiiliyey toona ma jiro. Marka inaanay kitaab akhriyayna wax kale akhriyaya, halkaa ma idinka cadda? Qur-aanka xalaali idin qabay ee aa ku dhuumanaysaa, idin qabay ee aa ku dhuumanaysaa, lacagta ku samaynaysaa, qur-aanka xalaali oo carabku idin qalal beena waasin Ilaahay ka go'ay baati shiicada waa yahay, waa yahay. Waxa kaloo aynu weydiinaynaa ereyga la yidhaahdo gaal, kitaabka meeluu kaga qoran yahay lama hayo. Macnuhuna waxa weeye gaal haddaad maqasho waa nin cad. Waa boqortooyo Faransiis ahayd bay ahayd, French. Farenji baa dhalay gaal, waa gaal Farenji. Bal hadda eega meel innaga waa kaafiriin. Kaafir ninku markuu kaafirka iyo diinta ka baxade aan diinna haysan waa kaafiriin. Kuma jirto meelay kaga qoran tahay, ma jirto. Waxaana inoo sameeyey gaala sidan wato waa nin cad. Haddaad gaal laga sheekaynayaad aragto waa caddaan. Imise caddaanaa muslina waa shahaada loo qabanaya halkaa aaladaha ku aragtaa meerkaa miyaana? Waa caddaan unbaa laga hadlaya. Nin gaala waxaynu haysanaa nin bilaadiin oo caynkan waa nin cad wey. Imise cadba muslima oo Britisha oo Maraykana oo Australian oo Jermaniya oo Faransiisa. Markaa diintiina waxay noqotay iyaduna siyaasad ayaa Ilaahayba iyo diintiisi baa laga dhigtay. Telefoon buu soo qaadanaya, wuu jeesjeesayaaba. Bal gurigaagan waxa ka socda ka daliili idinkiiyo Al-Shabaab, bal iso dhibayd gareeya nimankan uurada ah, bal la dhibayd gareey. Waxay tahay kaalay oo Ilaahay bay kitaabkii Ilaahay bay noo akriyaynaaye, bal kaalaya. Ma jirto. Way xafaday kuugu imanaya, kusoo booqanaya, waad ka goojinaysaa fish fish ya. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax walba haddaa mashruuc ka dhigataan waa lagu ceeboobaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaynu ognahay oo aan shalay idiin saara ra'iisul wasaarihii Jabuuti oo hadlay iyo Xuuti iyo gantaalahoodii iyo meesha lagu yidhahdo Berbere iyo Boosaaso waxa ku socda. Soomaali maanta waxaanu sheegayaa, hadhowba waxay odhan doonaan maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celi. Inaanaan aqbalayn u sheega, inba kaba inaynu u sheegana eega hagardaamada iyo baaba'a lagu soo wada dhulkeenna ee rag lacagta ku qaateen ee Danay iyo Ciro ah. Wixii Berbere iyo Boosaaso ka dhaca, reer Berbere iyo reer Boosaaso idinkaa isu geystay oo ogaada.
Maraykan gobol walba waa laga soo baxay markii la arkay Trump inuu dagaal gelinayo. Waxaa la isu soo taagay aqalkii caddaa iyaga oo le uma baahnin dhiig dadeed inaanu intaas oo kun oo kilomitir intaanu qabanno dad guryahooda kusoo layno. Waa Maraykankiibaa ka mudaharaadaya oo ninkii tumaa cawsa lahaa ku mudaharaadaya. Dhegaysta, waayahay, maxaa inta isu soo taagtaan Boosaaso iyo Berbera, waa degaankaan la hadlaya, aa uga mudaharaadi weydeen dhibaatada iyo aafada idinku soo socota? Mise marka gantaalku idinku dhaco ayaa balas balaslay doontaa? Aad u odhan laadihiin dhul islaama lagaga duuli maayo dhulkayaga. Kuwan culimada sheeganaya ee Berbera uu ka mid yahay, ee reer Berbera ee magacii Berberesta ee shiikha sheeganaya, ma wuxuu garan leeyahay inuu ka hadlo dad islaama Berbere laga weeraraya inuu ka hadlo oo bays Yuhuud iyo Maraykan la siinaya? Ka hadli maayo, waayo lacag buu qaataa dee, siduu uga hadla? Waa rentale, waa rental wey, rental weeyaan. Waa hagaag. Markaa waaya, maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla reer Berbere, reer Boosaaso? Ila biyigelinla dhacday waynu ogna. Maxaa idin yaalla? Idinkaa soo sheegi waxaa idin yaalla. Annagu imikaba maanaan maqlayn iyo noogu soo celi ma aqbalayno, waanu u sheegnay. Ilaahay ow makhraatibaad ka tahay, Soomaaliya makhraatibaad ka tihi. Allaahuma ballaqtu. Waxaan Berbere iyo Boosaaso laga wadaa waa baaba'eeni wey ee inan ka yare Amxaarkiina ku wareegayo, inan ka yare Amxaarkina ku wareegayo. Waa hagaag. Bal Ciroy, waxaanu kuu doorannay isbeddel, isbeddel daa iyo intii hadhay yaad dhammaystiraysaa, adna dhammaystir baad waddaa. Midda kale, inta kale qobqobantihiin, cadow iyo nacab ha sugin waayne, ha sugin waayne. Soomaali ahaan baa wax iskaga celin kartaan oo wallaahi wax ka sokeeya waa lagu qabsado. Ogow, Ilaahayna quluubtiinna ha isu soo celiyo. Anugu wax kala garan maayo, waayo meesha ay xaaladuhu marayaan waxaa la ysugu faanayaa dad kala qobqobanayna dad maaha dee. Waxaa nagaha dul caleelinta loo kala qoqobay, mid walba meel lagu biyogelinayo, mid walba meel baa lagu biyogelinaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaasoo sanad iyo dheeraad baa la garaacayay Falastiin aad arkayseen. Weli Imaaraadku masaakiinta islaamkaa koobiyaa uma geyn. 6dii casho ee Eeraan duqaysay diyaarada gurmadu u geeyey Yuhuuddii. Ka hadli maaya nimankan halka imika ka nacnaclaa, ka hadli maaya. Maxaa inoo yaalla? Waa hagaag. Bal markaa markay caynkaa tahay ee wax weliba geem noqdeen, ee diintii geem noqotay, yaa diintii Ilaahay geem noqotay, ee waxaa Falastiin ku dhacayay Imaaraadku daawanayay, Ilaahay baan ku dhaariyay, dad islaam kuleegi idinkaan idiin dhiibay badi ee duleedkeeda ee la daawanayo, ee dulc ku daawanayo, ee laleeyahay waabanu raraynaaba, iyagii loo soo adeegsanayo iyo kuwan innaga laynoo adeegsanaya dhulka bixinaya, maxay ku kala duwan yihin? Miyaanay rogmad walaalkeed ahayn? Rogmad walaalkeed miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, waryaala Soomaalay, iska daaya waxaan idinla tegey. Rag baa ay brain wash ku samaynayaanoo la soo fadhiisanaya warba ninka Al-Shabaab iyo Sunna wa Jameeca Altixaad waxan. Bal waa yahay, idinku dhinac isugu baydha intaydaan Shiica iyo ka sheekayn. Bal Soomaali keliya kitaabkee baanu idinku nimaadnaa? Su'aal. Mid wala masaajid yar buu xidha, isuma galaan. Maya, anigu Sheekh Hebel baan dhegaystaa, Sheekh Umal baa yidhi, Sheekh Barbaraawi baa yidhi, Sheekh Hebel baa, midba mid buu taageersan yahay.
Waa siyaasaddaasoo kale. Adin guddoomiye hebel al hildhibaano, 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 waxaasa idin haysta. Waa rogmadkaasin baa ku jiraysa. Waayahay, midda kale waxa dhibaato ah oo argagixiso leh oo amakaag leh oo yaab leh, ilmaadeerayaalow, oo aydaan fahansanayn wax ummadi leedahay oo reer leeyahay. Nin markuu ku tago meesha hadhowna uu iska dhigo, bal hadda eeg, gurigii aabbihii iyo hooyadii uga dhinteen, aafadad kale taallaana waa taa. Nin reerkiiya buu arkayaayo xidhaa buu odhanaya. Hadda waxaanuu ku fadhiyo waa ninkii la lahaa ee uu ixtiraami lahaa oo waa soo fadhiiso, maxaa tala ah? Dee arrinkii waad aragtaayo, reerkii muxuu u baahan yahay? Mariig baynu gobolka magaaladeenna aanu baarlamaanka la dhex maraa inuga dawaraa yaa ma meel yaroo dumarka ku umalaan baanu ka soo qaadaa. Dan guud ma jirto, waa gurigii hooyadii. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii Xinif wixii garaacay nalooma soo sheegin, iyo sida loo garaacay iyo gacanta la jebiyey iyo taataalaha la gooyey. Hambalyaan leeyahay, hambalya ninkii munaafaqad ka shaqeeya. Wuxuu ahaa ninkaasi qur-aanku milxaamad bu haysto, diintuu yaqaan, wuu ka tego, wuu ku saaqiday diintii, wuu ka saaqiday. Siyaasad buu galo, siyaasaddiina wuu ku saaqiday. Marka in la garaaco kitaabkii Ilaahay baa ka ololaya, in la garaaco xaq baa loogu leeyahay. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Ninkii aanu doorannay ee aqlabiyadda ku doorannay ee aad ogeydeen ee Ciro la odhan jiray ee isbeddelka, isaguna wax allaale wuxuu beddelay ilaa iyo ina jirdihii la taliya ahaa ee dee shaxdanba dhigayay ayaa qayliyey. Ciyaal yaryaroo meel allaale meelay ka yimaadeen oo cuqdad qaba, ina Bixiba lalahaa cuqdad bay qabaane, oo meel lagu cidhiiriyay aan garanayn oo ooman ayaa meeshiiba tegey, oo belo oo belo oo uuro iya waxay noqotay kud ka guuro, qanjo u guur. Intaad kud ka guurto qanjo u guur. Ya tacab khasaar baa ku dhacay beeshii Garxajis, tacab khasaar wallaahi oo bilaahi. 34 bay sidaa wax u eegayeen, way soo foormileeyeen, nin murxsan bay tuurta ku qaateen, bad walba waa la jiidheen, buuro kasta waa u galeen, siidhi kasta waa u qaateen. Cidla ceersila gege cidla ah ayuu intuu dhigay ayuu ihi bay bay. Heeganaas dheere iyo Kulmiyo ina Bixi baa nimankii safiirada ahaa ay gurigiisa kula kulmayaan. Markaa muu tegin Korandhakle, mana tegayo, waa caynkan meeshiina wuu soo saamaynaya. Waxaan kaloo inoo hayaa Sac Gabiilay. Bal horta inaanu qowl lahayn baan idiin sheegay. Maalin dhowta wuxuu lahaa kaah baanu nahay, Kulmiye waanu iskaga tagnay. Iminkana wuxuu ka hadlayaa ninkii la odhan jiray Alsamaale. Alsamaale baan idiin saarayaa, sug. Sac Gabiilay wuu ciyey sawdka hore, muxuu yidhi Sac Gabiilay? Wuu ciyey agee. Anu ninkan un baan dhegaystaa dee, waa wariyaha iga soo rama magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Sac Gabiilay, sii daa Sac Gabiilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, war Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa hadimada iyo dhibaatada ay badeen dalka labadii nin ee xisbiga Kulmiye, midna musharaxa ka ahaa, midna guddoomiyaha ka ahaa, oo odayaasha waaweyn ahaa, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin.
Kaahin bay lagu
Oo iyaga oo dowladdii haysta, iyaga oo labadii xile ugu waaweynaa haysta, iyagoo dowladnimadii dadkiiba haysta, ku hungoobay in ay ku guulaystaan kursiga dalka mar labaad. Iyadoo Maxamed Kaahin mashkiladda maanta dalka ka jirta uu kow ka yahay
Kaahin beeriyanaya.
oo Calankii aynu 30-ka sannadood la dagaalamay ninkii Laascaanood ku soo daayay uu yahay.
Bal hadda eega.
Oo ninka xisbigii Kulmiye ololaha u geli waayey ee kala ridan yahay.
Inuu maanta 25 odayo reerkooda ah haddana idhaahdo i badbaadiya, isagoo haddii la doortana aan wax tarayn, wakhtigiisii dhammaaday. Shalayna duhur cad isagoo guddoomiye anigu aan ka sheegay Hargeysa inaanu Muuse Bixi olole ugu jirin ee magaalada Burco iyo barigeed iyo meel kalena aanu tegi karin, laakiin hoteelada magaalada Hargeysa uun dhexjooggeeda iyo ka dhexqudadaynteeda aanu ka sheegnay. Muuse Biixi waa nin deegaankan ka soo jeeda, waa nin shalay 7 sannadood madaxweyne soo ahaa, waa ninaan labadii jeer ee la doortayba tolnimada aan loogu kala baydhin, waa ninka Cabdicasiis Samaale ugu yimid xisbiga ee uga tanaasulay, waa ninka Allay baday aabbihii Maxamed Samaale oo Muuse Biixi ugu ballan qaaday in Cabdicasiis uu u codaynayo kana reebayo. Ninka xisbiga maanta ugu weyni waa isaga, Cabdicasiis Maxamed Samaale, nin ugu aqoon badan, ninka ugu noogu waaya aragsan gobolkan ka soo jeeda Maroodijeex iyo Gabiiley. Wax aan ahayn oo meeshaa la keenaa waa isku dir Maxamed Kaahin wado. Waxaana soo fadhiistay shacabka Hargeysa madaxweynihii Somaliland ee aanu filaynay inuu madaxweyne noqdo soo maray dalka oo sidaa Daahir Riyaale eed la aado oo uu noqdo nin muxtarimoo dadka u dhexeeya. Shan farood iyo calaacal baan godob ugu galay, iskabadaa reernimo ee kelidii wax abaala oo uu leeyahay ma jiro. Maantana waxaa muuqata inuu Cabdicasiis Samaale uu dhabarka jiidayo, isagoon waxba u dhiiban, isagoon guddoomiye ka dhigan, isagoo oon guddoomiye ololaha ka dhigan, isagoo oo aan muxuu ahaaye gacanta u sii dayn, isagoo oo aan wax allo wuxuu kula tashaday aanu jirin, iskala colloobay. Siyaasadaadaa ku riday madaxweyne ee Cabdicasiis kuma ridin. Dadka qaar baa lagu idhaahdaa Cabdicasiis baa riday, dadka qaar baa lagu idhaahdaa Cabdicasiis baa ujeeddo kale lahaa. Cabdicasiis waa nin goba, waa nin aqoon-yahana, waa nin sheekha, waa nin siyaasiya, waa nin maanta ninka halkaa ku doontaa uu ka gardaran yahay. Reernimada iyadu annaga waxay ku dhisan tahay iyo gobolnimada iyadu Cabdicasiis Samaale oo aanu taageerno.
Kaasina wuxuu ahaa Sac Gabiley oo inooga soo warrama carriga Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Waa yahay, shalayna wuxuu lahaa kaahoo jokaraan wataa, maalinba kii basbaaseeya ayuu u yahay. Marka eeg, codkani waa codka ina Kaahinuun baa meesha lagu dilaya. Ninkay rari jireen dee mahaan mahaan guudhaadaayey, mahaan guudhaadaayey, mahaan guud ina Kaahin madaxweynu ahaa. Bal waxaad u sheekaynaysaa korandhaqla arliga baabiiyey ya waaye korandhaqlaa la doortay, mujrim lama dooran, mujrim korandhaqli wuu shaqaynay. Ay korandhaqle ayuu shaqaynay. Koran dhaqle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Gawaran?
Maxaad sheegtay?
وخير الحمد لله.
Waa kuu fiicanaya.
Maanta ma culimadii bay ka dulduuraysaa diyaaradda?
Curaamadii dad baday iskaga jiraan iyagoo gurigoodii holcayo, qoomaluud kiristan lagu afafayo guryahoodii ayaa ka sheekaynaya dad isdifaacaya yaa laga sheekaynaya.
Nin tiisa daryeela tu kale ku dara.
Exactly.
Mid iyagoo toodii dayacan tahay bay tu kale ka hadlayaan.
Bal abtiyay sunna wa jameeca al-shabaab Kan iyo Ikhwaanu Muslimiin, Altixaad, Alnubuud, Suufiyaal, Timaweyn, bal intay meel isugu yimaadaan, war kitaabkee baynu akrinaynaa ha yidhaahdeen. Waa Soomaali khaliyaan ka hadlaya, mise wuxuu ka hadlayaa nin gurigiisii lagu weerarayo isdifaacaya ya?
Dhan isugu baydhe, xero xero ku wada hooyo dhe. Xero ku wada hooyo dhe horta intaanan cid kale ka hadlin.
Intaadan cid kale ka hadal. Bal isagiibaa masaajid yar intuu xidhay ayuu wuxuu ku leeyahay, hebel wuxuu akhriyaa Albukhaari, aniguna waxaan saxiixa. Iyagiibaa waxaa shubaya, markaasay doonayaan diintiina siyaasad ka dhigaya. May Gurguurta la hadlaan? Bal abtiyay, Berbere, Berbere iyo Boosaaso gaalaa la siinaya. Bal hadda eeg, oo laga weerarayaa dhul muslina. Bal hadda eeg, ka hadli maayaan. Oo Berberaawiga baa layaa kale Shiica isku diin ma nihin, isku weyse ma nihin. Hadda waa gurigiisii, magaca usitana baxa layaa Berberaawi. Waa nin Isaaqa, waa nin Habara wala, waa nin Ciise Musa. Eeraanna waa ka hadlayaa. 7000 abti ayaa Berbere iyo Hargeysa jooga, Hargeysa keliya jooga 7000 oo ah qoomaluud iyo Kristan isugu jira, minority.
Si fiican.
Maalin dhow xabad baarlamaan iyo xabad degaan uga soo baxaysa Hargeysa, qoomaluudka iyo nimankan Kristanka, ogow, oo aan la taaban karin oo Berberaawi og yahay, kuwaasuu ka hadli lahaa iyo waxa ku fidaya gurigiisa. Wado wadaadka daba.
Horta waxaa la yidhi lakala teg orodsa maaha. Horta adduunkii waa la istijaabiyey. Soomaali dabeeridhaan raacdeeda horta waan usoo yaro laabanayaae, in yar baan soo maraya adduunyadii, dee adduunyada tashatay. Marka horta waa la istijaabiyey.